Haddaad aragto, yacni nin walba wuxuu arkayaa Khaatumo maxaa u war dadkii waxa ay la waasheen kelimadda dadkii waashay baan kuu sheegayaa. Qof walba wuxuu leeyahay sanad iyo badh Khaatumo maxaa u qabsoomay? Waxaa u qabsoomay airport inay dhisato, inay madaxtooye dhisato, inay bangigii dhisato, inay dhakhtarkii dhisato, in ay waxaan ku eri ay dhisato garoonkii ciyaaraha, inay laamiyadii dhisato, inay ciidamadii madaniga dhisato, inay xasilintii dhisato, inay cashuurtii qaado, inay waxaan ku eri ku meelgaarnimadii ka baxdo, inay dastuur samaysato. Waa sanad iyo badh. Can you imagine 10 sano from now? Can you imagine meesha ay joogi karto? Nin walba wuxuu isweydiiyey, maxaan sugayaa anigoo heli kara intay Khaatuma dhisatay? Maxaan sugayaa? Waay, maxaa aniga ibahdilay anigoo intay Khaatuma samaysatay in lamid samaysan karo oo dhulkay Khaatuma haysata mid lamida haysto? Maxaa ibahdilay oo Maxamuud Saleebaan hoosta iga geliya iyo Dani Daaxuur? Waay, su-aashaas Majeerteenna intii ay dhisnayd ama adduunyada intay jireen waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u soo fuuleen Dhulbahante haybadiisu inaanay bannaanka u soo bixin. Dhulbahanta mar hadduu shine gareeyo, hadduu bannaanka u soo baxo shine gareeyo, adduunyada Ilaahay wax celin karta male. Taariikhdaasi mar bay dhacday. Waxaanu qabsaday adduunyada from corner to corner. Maxamuud Saleebaan marka mid dheer iyo mid gaaban waxay u koreen inay siyaasadda ku cabiidiyaan oo dhaqaalaha ka curyaamiyaan oo waxaan ku idhi cadow usoo kaxaystaan oo by any mean necessary ninka Dhulbahante uuna han yeelan, hartinimo ku soo celi, wax daaroodnimo ku soo celi, ficil beeni ku soo celi, habeenkii cadow usoo kaxayso, waxaan ku idhi qaar lacag ku laaluush. Laakiin Ilaahay kama dhigin. Diin baa loo tashaday baa la yidhi. Ilma adeerayaal, waa qiiroonaya iminka, qiiroonaya. Diin baa waxaa la yidhi hilib buu ahaa, hilib bisil. Dabadeedna habar dugaag baa u tashatay. Abaar baa dhacday, habar dugaag baa u tashatay. Waxay yidhaahdeen habar dugaag, habar dugaag waxay yidhaahdeen, war niman yahow, beri subax diinkaasaan cunaynaa, diinkaas wax inoo dhaama ma jirto, isagaynu ku qadaynaynaa. Arrintii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi, meesha igu tashanaya Ilaahay sooma joogin? Ilaahay sooma maqlayn? Ilaahay soo ima abuuran? Ilaahay hilib bisil soo igama dhigin? Ilaahay baa iga wakiil ah. Habeen barhkii baad aragtay qoloftaad ogeyd baa saa loogu soo rogay dam. Saa waa yimaadeen, saa madaxii iyo lugihiibuu ururiyey oo qolofkii gashtay. Xaggay u rogeen oo xaggay u rogeen oo xaggay u rogeen oo afkii iyo ilkihii baa kaga jajabay. Dhulbahante waa saas oo kale, ilkihii baa kaga jajabay. Qolofka diinka saa ugu rogan baa Dhulbahante Ilaahay ku soo rogay. Waayo, halkana cadow Isaaqa u fadhiya, halkana cadow Maxamuud Saleebaana u fadhiya. Ilaahay asagaa ku ilaashanaya meesha. Markay shaangaroobaanna adduunyadu indhahay qabsanaysaa. Laakiin maanta waa maasha Allah, maasha Allah kaana weeyaan meel. Ani waxaan leeyahay qof walba oo Dhulbahantaa salaatu shukri ha tukado. Waxaynu soo marnay, qof walba oo Dhulbahantii salaatul shukri intuu tukado maamulkiisa ha u duceeyo oo ha garab istaago oo indho u noqda maamulkiina oo dhega u noqda maamulkiina oo reer Qaatumaa tihiin oo Dhulbahante wax la yidhaahdaa ma jirto oo reer hebel wax la yidhaahdaa ma jirto oo maamulka waa laynala leeyahay. Waxaynu nahay Qaatumo, Qaatumo forever looga usoo sameeya. Dad baa Puntland first iyo Puntland Buqdhaan iyo no, Qaatumo forever. Intaad adduunyada ku nooshahay loogadaa soo wada qaata Qaatumo forever. Waa inaad dhegihii dhagaha Qaatumo tihiin, waa inaad indhaha tihiin ood aragtaan wax alla wixii qalad ee kusoo socda. Dhegaha waa inaad noqotaan, waa inaad afka noqotaa Khaatumo ku hadasho, waa inaad cududa noqotaan, waa inaad jeebka noqotaan. Ma garata? Social mediada waqtigaynu gelino.
Waa inaynu maamulkeenna ku difaacanaa, nin iyo naag, gabadh iyo wiil, oday iyo habar. War maamulkiina af iyo adin ku difaaca. Meeshan xabad layskuma haysto. Af ku difaaca, af. Xumaantiinaa lasoo guranaya. Waagu markuu beriyo xumaanta dadka raadiya. Puntland maxaa ka qaldamay? Somaliland maxaa ka qaldamay? Soo raadiya xumaantiina siday u doonaan ay u soo raadiyaan. Ilaa xalay waxay la ordayeen, haa, way hiloobeen, ha miyaad hilowdeen? War nin baa afkiisa ka yiri, nin jid waaqa ayaa afkiisa ka yiri, bartira ah, bartira ah ayaa afkiisa ka yiri. Haddii la hiloobayna asagaa hiloobay, haddii wax walba dhulka la dhigayna isagaa dhigay. Afkiisa waxaa la faal ceebeed afka lagama lex, isagaa afkiisa ku yidhi. Annaga miyaad naga maqasheen? Waa maya. Maxaad noogu soo kala qabanaysaan marka? Qol walba odaygaasaa saarnaa. Intaas ninkaa bartire kelmaduu yidhi baa xalay oo dhan ceebna inoogu samaynayay. Oo hadda waxaa layna leeyahay qof kale hadduu idin caayo, wixii laydinku caayay waa tihiin. Bal hadda Ilaah baan kugu dhaariyay, dulumka intaa la eg eega. Qof Ilaahay abuurtay oo kale hadduu idin caayo, ilaan cay bay ahayde, waad hilowdeen, cay bay ahayde, hadduu idin caayo idinkaa ka mas-uula. Caydaa waa tihiin, idinkaa u soo faray inuu idin caayo, kelmaddaa idinkaa soo faray. So aniga maxaa ii diidaya marka xumaantooda inaan soo qaato? Maxaa ii diidaya inaan soo raadiya? Maxaa ii diidaya inaan meel walba ka soo raadiya? Maxaa ii diidaya? No, adoon dad caayin, dad aflagaadayn, falanqo barta falanqada, falanqada oo weliba nimanka Dhulbahantay halkaa soo goda ee hebelyaala leh ee harti is harti waa nahay, Ilaah baa naga beeray harti. Maxaad kala kagala doodaysaa? Harti baa nahay. Waryaa Dhulbahantoo dhegeysta, harti waa abtirsiimo. You don't have to inaad maantoo dhan ka doodo harti baan ahay iyo harti ma tihid.
Caqli.
In dood lagaaga dhigo hadda uu ah, waxaan arkaya habeen dhan oo dood uu u lahaa harti waa tahay iyo hartinimada. War harti waa abtirsiimo. Waan ka imid, waan ka imid. Imise oday baad harti ugu tagtaa? Imise oday baad harti ugu tagtaa? Harti oday dhintay buu ahaa, Allah yarxama.
Ma
Gaal iyo islaan wuxuu ahaa garan mayno.
Ma caqli.
Ku soconaada.
Ma inaad taariikhda xataa kelmadan la yidhaahdo harti, yani 100 sano ka hor taariikhdii aan soo marnay, la soo marnay, miyaanay ka warhayn dadku?
Ma garanayaan. War waxani waa ciyaal.
Yacni burburkii ku dhacay hartiga, hujuumkii ku soo qaadeen, ay nagu soo qaadeen markaan Daraawiish tahayn, miyaanay ogeyn?
Ma garanayaan.
Gamta noo sureen.
Intay Talyaani noo soo kaxaysteen.
Inta Talyaani noo soo kaxaysteen.
Ah, hartinimada xaggay taallaa marka?
War waxaan xusuustaa jir waxaa buug ku qoran jifi la yidhahdo Nuur Axmed, waxaa ka soo haray 100 nin iyo hal faras. Ka waraysa adigu?
Ka war, waana waa dagaalkii Talyaaniga ay soo kaxaysteen.
Ah, bal waxa ka war, 100 nin baa ka soo haray jifidaa dhan. Dadku taariikh ma qoraan, moogta. Marka xataa waxaad ka garanaysaa markaan dispute-ka gallay in lagu qaadan jiray 6 billion. Yani Xamar waxay qaadan jirtay 2 milyan, Garow waxay qaadan jirtay 2 milyan, Hargeysa 2 milyan bay qaadan jirtay, oo ah ceelasha in la ilaaliyo. Bal ka waran.
Ceelasha waa ceelkan yar ee miskiinka ah ee meesha iska fadhiya.
Meesha iska fadhiyaa oo lacagtaasa la iska dhuuqi jiray. Markaasaa weliba waxa lagugu daray xabad in madax lagaaga jaro. Ka waran kii hadla?
Sidaadan u hadal.
May, waa aqoon-yahanka kii la yidhahdo kan waa aqoon-yahan, gurigaaga baa locationka la raadsanaya, dhush waa lagugu dhufanaya wax ku markaasaa oranaysa waryaa dilay, ma idinkaas dilay.
Oo hadda maanu isdilno.
Haddana maan isdillo, bal waatan hadda maan isdillo, bal hadda maan isdillo.
Hadda yaa naga hub badan marka hubba maanaan.
Caqligay edo, maxaa la dhahaa horta?
Waa aqliga, waa ku salaamay.
Howl fiican baa haysaa kowdhe.
Yaa.
Aniga muxubada ay ugu badan oo tolnimadii iyo wixii iyo qabiilkii baa hadda
Yaa tolnimada goormaad baratay inaad er tolnimada?
2023-dii baan bartay qabiilkii, waxaan baan garanay kowdhe, tolnimadii iyo wixii adduunkana qabyaaladii yaraanta ku barataa ugu daran.
Jecel jaceelka ya.
Marka anoo waxaas arkaya nimankii anoo ku dheganaasaa, nin kale ku dhegay, anoo ka fujaas arkaya, aan leeyahay ka fog. Maanta waxaa ugu darneed qol baan saarneen, qolkii abwaankii magaceeda taqaanay.
Hadda aqliga caawa Caawa war degdegaan hayaa.
Qolka abwaankaa saarnaa.
Yaa.
Iikaadi waa sheegaysaa. Warkaaga.
Caawa arrin baa hayaa.
Waayahay, muudgal walaal, waa kaa dhegaysanaynaay.
Iikaadi.
Marka mid Leelkasaha iyo mid Cumar Maxamuuda Mike ku haysto.
Haye.
Mayga marka ninkii Cumarka Maxamuudka way ku leecday oo ninkii Leelkasaha wuxuu yidhi, war annaga haddaan xitaa libin soo qaadano, nin soo afdubanno, 30,000 aan ka qaadanay nimankii, xitaa kaftankii waa noo hayn weyseeno. Laba nin baa intii inaga kaxaysaa 35,000 dhiibteen, 30,000 bay haysaneen, 5,000 oo ay kastara dhiibteen uu yidhi.
Haye.
Hadda xitaa nimanka haddaan la kaftamo waxay leeyihiin annaga bay ilma adeertiin aan soo kaxaysanay. Markaasuu wuxuu leeyahay cawaanimada waxaaba iiga sii daran uu yidhi, xaafadda laga soo kaxaystay xaafadda Garsoore gadaal ka jirtaa.
Waa garta.
Nimanka kaxaystana baskoladay kusoo kaxaysteen, nimanka la kaxaystana waxay wateen, ii sheeg, qoryay wateen, ilan Gaalkacyo safe ma ahe.
AK bay wateen, AK-47 bay wateen.
Haddana waxaa la soo saartay yidhaahdeen bajaaj xitaa way ka boodi karoon, hadday ka boodaan annagaaba dagaalami lahayn bilin nimanka anagana soo dhex mareen.
Haa, bajaajkii baa lagu qaatay macal qorigoodii.
Haa, marka ninkii markuu sidaa u yidhi kii Majeerteen hab iska soo gooyo, asagana anuu kaloo ahaa umalaynaa TikTok meelahaasoo ku cusbaa iyo ma oge, lacagta haddaan bixina macadaa bixisa, annagaa bixina lacagtii. Markaasaa intaa isiin waayey waxaa iri, war inkir nacala ku dhalay, commenti waa u qoray, war inkir nacala ku dhalay, waxaa soo qaadaysa maxkaa inkir meeshaan TikTok waaye, haddii xitaa run xaqiiq lagu keeno oo video lagaa keeno meeshaan waa la inkiraa, waxaad ka yaabaysaa.
Dhegeysa Haddaba u aayow inaad jilicsan tahay oo jileec, maya, dhegeyso, jileec. Jileec dhalay inaad tahay.
Tolnimada qaada Tolnimada.
May mudigal inaad kelmad baan ku oranaya, inaad jileec tahay oo jileec jileec dhalay tahay oo waxa lagugu arkay ay Cumar Maxamuud Saleebaan kugu arkay ay tahay xalay ninka odaygan xun ee qasiiska ah ee Bartire kelmad uu Isaaq isaga iibinayey oo uu ku calaacalayey oo uu lahaa Dhulbahantaa hiloobay.
Garaadka faraxa ka
Wargaraadkaagiyo aabbahaaba yaana wax ka sheegina, muudgal ee Dhulbahantaa soo hiloobay.
Ka gabo, ka gabo.
Haa, Dhulbahantaa soo hiloobay. Haye, waxay yidhaahdeen wixii hore dhulkaanu dhignay. Haye, dabadeedna isguursada. Haye, war ma ninkii public lagu yidhi, adeer, dowlad dowlad baanu ka leenahay, nabad hadday rabaana nabad baanu rabnaa, laakiin nabadayda shuruud baa ku xidhan, waa inay dhulkooda iimaansadaan, ka iyagana aanu iimaansanaa. Public fariinta loogu dhiibay maalintaa garaadadeennu maalin ay ka caqli badnaayeen adduunyada intaa noolaa ama aan uga farxad badnaa waa u duceeyey ma jirto. Ayaa wuxuu geeyey kelmaddu afkiisa ka yidhi baa xalay oo dhan ninka la yidhaahdo Mii Cabdi ay Majeerteen oo dhammi iyo Mareexaan iyo oday dayuus ah oo Nimcaan Guulwada la yidhaahdo oo suulkii gaab gorayee gaabta Ilaahay ka dhigay oo la yidhi wuxuu ka haray maxay ahayd harti mid oday la walaalo ah oo laba wiil ka tegey oo aanan garanayn ayaa Mii Cabdi sida banooniga midba saa u kala haligay ka war, iyo oday xunoo daacuun qaba oo curyaan oo la yidhaahdo Baroon Xarfo oo Majeerteen ku dhalay oo Majeerteenka la safnaa bay xalay oo dhan waxay lahayn way hiloobeen, alla way hiloobeen. Hadda nin baa yidhi Bartira ah baa ceeb aniga la iiga dhigaya ka war. Bal markaa adiga fiiriya, imise nin baa ku haysta? Waa Mareexaan kow, waa kii xumaaye Nimcaan Hilaac, waa Majeerteen, waa Farxal iyo Qubays iyo Uunsi iyo Balaaye iyo waxaanaan garanayn iyo Sure. War ninka intaasoo nina kuu soo raacay oo nin ficiisa iska celin kari waayey, maxaad ugu calool jileeci? Maad dhinac kale martid oo tira ay dhalay oo bari kuusan weeye, ina bari kuusna weeye, maad dhinac kale martid?
Caqligaa horta waxaas waa shakhsiyaad.
Balmaaga yar noo dhiiba.
Si Samsam, si Samsam, Samsam qaadin adeer qaado.
Waa horta ilmaada reyaalo, asalaamu calaykum kulligiinba. Horta waa la wada cararay, naar naar baa halkan fadhida yaa Ilaahay maskaxda ha u daayo nimanka reer Qaatumana. Intaad hayso bal in adeer u ducee, bal Ilaahay inuu wax ka siiyo, ma garatay? Meel la maroojiyo bay leeyihiin oo botona, ma garatay?